Xaaji hadduu guur kaa dalbado, ma ka aqbal lahayd?
Guur.
Waa ka aqbalaya, soo dhowo waan dhahayaa.
Wallahi.
Waan ka aqbali lahaa.
Ya.
Waa aqbali lahaa.
Sabab?
Sababtoo ah waa jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay yeah man, what's up man, how you do man? Okay, waa taqaanay ninkaas Asad Xaajiyo ayaa wax ka samayn doonaa muuqaal. Muuqaalkan wuxuu yahay banaanka u bixi doonaa insha Allah. Adiga suuqa aad rabnaa dadka ama dadka dumarka, gabdhaha waxaa weydiin doonaa: Asad Xaajiyo hadduu guur kuusoo bandhigan lahaa, ma ka aqbali lahayd mise waa lagu adkeeya? Asadoo nasiibka ma lagu adkay doonaa, ma lagu khafiifi doonaa? Barnaamijkaas wadnaa. Marka waxaan leeyahay daawasho wacan, let's go. Abay, soo dhow.
Waa dhowahay.
Okay, Asad Xaajiyo waa garanaysaa ma?
Ya.
Asad Xaajiyo.
Hee.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Hadduu guur hadduu kaa dalbado, ma ka aqbali lahayd?
Haa, maxaa nin Soomaaliyeed waayo, nimanka muxuu dhaamaa?
Sabab laakiin?
Bilaa sabab, waa wiil Soomaaliyeed, maxaa?
Wiil Soomaaliyeed ma ku dooran lahayd mise aqoon macnaha taqaan la yaqaano?
Aqoon kuma dooranayo. Wiil Soomaaliyeed oo guur iga soo dalbada, haddaa isfahano, xiriirkana Soomaali waa doorana ani.
Waxaa leedahay waa ka Waa ka aqbali lahaa ma leedahay?
Sababaa ku nacam uga jeedi. Haa.
Hay, adaa maas.
Adaa mudan.
Abay, soo dhow.
Waa dhowahay.
Okay, su-aashaan ku weydiinay waxa waye Asad Xaajiyo ma taqaanaa?
Haa.
Asad Xaajiyo ayaa guur kaa dalbaday, ma ka aqbali lahayd mise waa ka diidi lahayd?
Hadduu guriga dalbado Asad Xaajiyo
Haa. Haa.
Waa ka aqbali lahaa.
Sabab?
Ee waa wiil aan taageero oo wanaagsan oo
Wanaaggiisa aragtay miya?
Haa, aan la socdo in badan.
Marka waxaa leedahay hadduu guriga guur hadduu iisoo bandhigto, waa ka yeeli ma leedahay?
Haa.
Ay, adaa umahadstaa.
Adigaa mudan.
Soo dhow.
Waa dhowahay.
Okay, su-aashaan ku weydiinay waxa waye Asad Xaajiyo waa taqaanaa ma?
Haa, waa garanayaa.
Okay, Asad Xaajiyo hadduu guur kusoo bandhigto, ma ka aqbali lahayd?
Maya.
Ma ka aqbali lahayd?
Maya.
Maxaa ku diiday?
Dhaqankiisaaba keelinba.
Ya.
Dhaqankiisaaba keelin.
Saas maa leedahay? Hay, adaa umahadstaa.
Adigaa mudan.
Okay, abay, soo dhow.
Waan dhowahay.
Okay, su-aashaan ku weydiinay waxa waye Asad Xaajiyo waa taqaanaa?
Asad Xaajiyo, haa, 100% aan qanaa.
Hadduu guur kusoo bandhigto, ma ka aqbali lahayd?
Waan ka aqbali lahaa.
Ya.
Waa aqbali lahaa.
Sabab?
Sababtoo ah waa jeclahay.
Ya, waa ku haystaa ma leedahay?
Waaba ku haystaa.
Hay, adaa umahadstaa.
Sidoo kale.
Hay, abay, soo dhow. Adoo magaca ku bilaabay.
Magacayga waa Caaisha.
Caisha, Asad Xaaji waa garanaysaa ma?
Haa, si weyn.
Okay, Asad Xaaji ayaa guur kaa dalbaday, ma ka aqbali lahayd mise waa ka tegi lahayd?
Maxaa uga aqbali waa wiil Soomaaliyeed waaye.
Waxaa leedahay waa ka aqbalaan leedahay.
Waa ka aqbalaya, soo dhowo waan dhahayaa.
Wallahi. Laakiin sabab adoo?
Laakiin sabab waa wiil Soomaaliyeed, wax lagu diiday malaha because waana qof Muslim ah.
Gabar fiican aad tabaar. Hay, adaa umahadsanta.
Ayo walaal, adaa mudan.
Okay, abay, soo dhow.
Waa dhowahay.
Okay, su-aashaan ku weydiin waxa waye Asad Xaaji waa taqaanaa?
Haa.
Asad Xaaji hadduu guur kaa dalbado, ma ka aqbali lahayd?
Guur.
Hadduu guur kaa dalbado lacala, ma ka aqbali lahayd?
Maxaa? Haa, maxaa dhacay?
Ma ka aqbali lahayd?
Waa ka
Sabab laakiin?
Dee Asad Xaajiyo soo nin ma?
Nin waaye.
Dee haa, waa nin Ilaahay u baneeyay gabar, soo ma?
Sax.
Dee saas waay.
Okay, aad baa umahadsanta.
Adaa mudan.